Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda meel walba adduunka aad joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashin Adna, channelka naga daawanaysiina waa Adnaheena. Alaabtana ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin, waa la gubay yaa maasha Allah. Marka kadib oo la gubay waxa waaye maxaa waa cusbaa korka ka saaran, kadib cusbadaa ka jibinooya. Waa arkeysiin waxa kadib ku dhex jiro dhexdiisa. Waa kana cusbada hadda ka jibooya. Saa ujeediin, aluminium aa idin soo baxay. Alaabtan waa challenge cusub oo nagu soo challenge gareysatay abaayo, maxaa waaye, hooyo macaan lifestyle ya maasha Allah bay ogaaso. Marka waa kana afaarahana ku dhex jiraa dhexdiisa, saa ujeediin, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa kaale iska aragaa ku dhahay, afaarahana dhexdiisa ku jira. Marka soo dhawaadahay, afaara la gubaayo oo wax la qaadanayo jansigara imaaday oo dhexdiisana oo mudul camal loo dhisayo. Marka almuhiim waa kana qadadeeni, maasha Allah, bariis aa ka dhiganay ya iyo ansalaatadeeni, basbaas shidnigeena, basbaas cagaar. Marka maxaa waaye chickenkaaseti afaaraha dhanaa dhanaanka ahaa ku dhahay aa maanta lagu qadeeyay. Yaa aad iyo aad u mahadsan tahay hooyo macaan lifestyle. Idana maxaa waaye waa maanta waa u duceyne, waa u duceyne. Saa ujeediin, maasha Allah, waa kaay waa jileec ase dhan malaay camal waaye. Soo dhawaada. Marka saa u sameeyay arka. Ugu horeyn markaa sameynayo waa kana saana iskugu dardaray, macnaha xawaajiyaalkii iyo wixii dhan inta ii yaalaa. Abaayadeena iyada maasha Allah, ani tastigeyga calashaan qof uur leh hadda maadaama aa ahay, se ani tastigeyga aa chickenka aa u sameeyo aa u sameysanaa insha Allah. Muhiimadda waxay tahay inaa la gubo oo cabsida la iska dhaafo oo la gubo. Marka maxaa waaye, waxaa hadda soo qaatay khalaadada soo qaatay. Marka waxaa ku shiidaa alaabtaana ku shiidaa khalaadada oo meesha ii taalo. Qof walbo si dhadhankiisa uu u yaqaano, ilaan isku qof dad isku dhadhan maaha maho. Ani dhadhankeyga sida oo ani oo maxaa waaye dhadhankeyga macnaha chickenkiyaalka aa u sameysto aa u sameysanaa. Xawaajiyaalka iyo wixii waa iskaga mid nahay, laakiin waxyaalaha raqay raqay iyo maxaa waaye iyo adi waxyaalo kale oo iyada ay ku dardartay yaa ka dhaafay. Marka maadaama oo haddana magaaladina ay iska xirxiran tahay, waa isku soo dayay wallahi. Qadada maanta waa kana, waa kasoo tuuray insha Allah. Walaalaheyga dhammaantiin aad iyo aad aa mahadsantihiin. Marka waa kana khalaadada hadda waxaa ku shiidaa waxa waaye tuun iyo waa soo dhaweysanaa. Horta hore waxaa ku shiidaa tuun, kabsar caleen iyo kii kale xawaaji dhuudhuub iyo basal aa khalaadada ku shubaa. Saa ujeediin, waa kaay khalaadada ku shubooyaa. Waxaa u baahanahay wax yar oo filfil ah, filfilaa ku daraa. Kadib waa filfilaa ku daraa, kadibna waa isku soo shiidaa, intoodii isku soo shiidaa. Okay, maadaama aan filfisha aad u jeclahay. Marka haddana dad qaar waxay dhahayaan chickenka filfil ma lagu darsado, laakiin ani waa jeclahay filfilka, aad u carfinaa maasha Allah. Filfil hilibka xataa aad u carfinaa, wax walbo filfil lagu daro caraftiisa maasha Allah. Marka ilmaha iga daba shaqeynooyin, iyagana hoolaa la isla wada hayaa. Marka waa kaay, waa soo shiiday, saa ujeediin, maasha Allah. Waa tuuntii iyo wixii isku soo shiiday. Kadibna afaar afaarihii anaan kala ku darsaneynaa. Food colorka wax yar ku daraa, wax yaraa ku darsanaa food colorka. Waa kaas, saa ujeediin. Kadhow colorkaas oo macnaha makasoo baxaayo, macnaha marka oo la kariyo gaduud zaaid ma naqanayo, dhacaanka dhan wuu ka baxaa. Marka waxaa ku darayaa wax yar oo xawaaji Ah. Waxaa kaloo ku darooyaa xawaaji kale, laba nooc xawaaji ah waaye aa ku daray oo chickenmada aa ku darsado. Waxaa kaloo ku daraa wax yar maraq digaag, dhanaan dhanaan ma la rabo he, aa ku darsaday. Kadib waxaa ku daraa basbaas amxaari kisto. Okay, aa ku daray. Waxaa kaloo ku daraa cusbo. Cusbo iyo saliid iyo liin dhanaana noo haray. Waa kana, waa cusbo waaye, laba qaando cusbo ah aa ku darsaday. Kadibna waxaa ku daraa saliid. Saliidaa ku darsaday, kadibna haaf ku daray. Intaana isku laba liin dhanaana wax yar ku daraa. Liin dhanaanta oo diyaarsan waaye. Kadib intaana isku labaa, gaduuda ku dhahay. Food colorka markaa ku dar, colorkaa rabtid waa ku darsan kartaa. Hadaa rabtid colorkana ku darsan kartaa, hadaa rabtid midka oo maxaa waaye yellow ku darsan kartaa. Basal, barbarooni iyo waxyaalahaas soo jarjaray oo hadhow dhexda aa ka gelinaya, intooda isku labay. Marka maasha Allah. Marka waa kana, kadibna chickenka soo qabsaneynaa. Chickenkiya si fiican loo marmariyaa, marka meel walbo la mariyaa la meel walbo haduu dhanaan soo u noqdo, maasha Allah. Qofba noocuu rabo ha u sameysto. Marka ani noocaan jeclaystay inaan ka dhigo saan oo xoogaa yar oo ka duwanaado. Food colorka haysatid waa ku sameysan kartaa. Hadhow colorkaneeti oo zaaidka gaduudka ah maxaa waaye ma ii naqanayo hadhowti. Saan hadhow ma ugu soo baxay dhexda meel walba laga geliyaa Allah jeedin, maasha Allah. Marka waa kay si dhanaa ku dhahay cunug yariis oo umul ah loo qabeeyoy camal aa loo walaaqoyaa. Miskiinka waa iska gacan gali. Waa kay. Marka chicken mandiga hataa saanaa la yeelaa, mandiga gaduudkana laga dhigaa, macaan waa isigana. Aa ku dhahay dhexdaan ka geli hooyaa waaba waa ka uu cuboyaa kuli wixii khudaar ahay dhanan dhexda ugu shubayaa. Marka maasha Allah, mandiga isoo xasuusiyey markaa oo yaa wallahi bilahi commentiyaal qaar ah walaa igu qoslisiiyey mararka qaar. Marka waxaa oo maxaa waaye muxuu ahaa waxba aa ku qoslay ha idin sheegi rabay. Gabar wax soo dhahday oo wax iisoo qortay, marka qosol eh, marka waaba iloobay. Marka oo ka shaqeyn jiray idaaca waxaa ka makhaayadda chickenmada mandiga iyo saa u walwalaaqi jiray yaa soo xasuustay maanta, maasha Allah. Marka waa kana hadda baca ku duuba, waxaa gelinaa filinjeerkaa gelinaa xoogaa. Marka waa asxaabe, after 30 minute ama 1 hour camal intaa bariiska iyo wax howsha ah hahaayay filinjeerka ku jiray. Marka waa kasoo bixiyey, waa kasoo bixiyey, waa kaay. Waxaa sameysanoonaa hadda, waxaa keensanaa biyo. Waxa meesha noogu diyaarsan waa cusbo. Cusbo adiyo lix bac camal cusbaa furay. Waa kanaa cusbadii yaa qasanaa. Khaaraa qasanaa cusbo.
Yes.
Halahaasaa qasanaa insha Allah. Halahaana qasanaa hadda. Biyo badanna mala rabo inuu kaaga bato. Marka maasha Allah waa qasooya hadda saa ujeediin. Kadibna waaba sameynaaba insha Allah. Marka asxaabe intaan kalaan laqdo waa boobsiinaa saa ujeediin. Waa qasay aslan. Kadibna hadda waa dhisooyaa, guri camal aa loo dhisaa la dhahay. Marka maasha Allah guryaalkii waxaa soo xasuusanaa marka cariishka oo wax lagu dhisi jiray. Marka waa kaay waa la dhisooyaa. Ma fahanteen maasha Allah. Kadibna qaanda ku jimiha. Hadda saa ujeediin qaanda waaye. Waa boobboobsiinaya because timeka aad iyo aad u dheeraaday intaa howsha haaye. Waa kaay saa ujeediin waa jimeey. Kadib hadda koo kalaa qasanaa oo kor haddana halaa koraa haddana aa sameysanaa. Waa kana maasha Allah. Halaha koraa haddana u qasooyaa. Markaasaa uu qasay waa ku badsanoyaa saa u badiyaa rabaa. Marka waa kana kadibna waxaa sameynaa aluminiumka soo qaadanayaa. Aluminiumka waxaa ku sameynaa waa goynaa kadibna kana waa saaraa, kadib aluminiumkan saaraa saa ujeediin. Waa kaas arkosiin waa saaray. Jabaa ka gooye. Jabaan ka gooye. Jabkaana saan u soo saaraa hadda. Chickenkeeni waa kana. Maasha Allah. Chickenki wixii oo dhanaa ahaa kor kaga shuboyaa. Kadibna aluminiumka ku duubaa kuli. Waa isku duubaa. Asaan saas iskugu duubaa saa ujeediin waa kay. Karaal naqda ciyaalka waxa waaye bobood. Stay at home ma la dhihino he waa la booboodoyaa. Gabal kalaan kor kaga soo qaadaa haddana waa ku duubaa haddana. Waa kana saas haddana ugu duubaa. Gabal kala ku duubayaa. Maasha Allah. Iyada dhan koraa loo qaaday cunugta yariista ahayd umusha ahayd waa loo qabeey waa loo qabeey, waa loo qaaci, waa loo duubayaa hadda. Yaa waa la jiifin rabaa. Maasha Allah. Gabal ay soo kacay. Marka waa kay waa la duubay iyada dhan kadibna waa dhiseynaa haddana. Waa kana haddana waxaa waaye isoogi galeynaa.
Waa la dhisaa kulli rakab aa lagu siinaa. Meel walbaan ka dhisaa dheeraadan diidaa. Maasha Allah, hada waa kana, waa soo waday. Intaana hada jimiiha saas lagu soo waday calishaan waa dhisay maanta dhan waa saaray waa isku keenay. Mudulka waa soo dhis qaandan ku tutuusiyo markii meel shamiinta la dhiso, macnaha koo ma jirin oo shamiintada oo saan lagu yeelay. Hadda kiyaa ka dhacay. Marka waa kuwa saan ayaa yeelaya. Kadibna waxaa waaye waxaan gelinaa foornadan gelinaa. Maasha Allah, waa kaay waa soo jimeeyey isla qaandada ku soo jimeeyey. Kadibna foornadan gelinaa 2 saac camal waa kasoo bixinaa isla arkeena. Marka asxaabe, waa kanaa foornada hadda kasoo bixiyey. 2 saacadood camal ay ku jireen waa kasoo bixiyey. Hadda waxaa sameyneynaa sanitizerkaan soo qaadanaynaa, kii gacanta uu la marsanayo. Qof walba wuu yaqaanaa saa u yaqaano kan gacanta jeermiska dilo. Sanitizer hadda waxa waaye waa kana hand sanitizer waaye, waa kaysa ujeediin. Kan gacmaha waa guri walba iska yaalaa kan. Hadda macnaha waaba waqti oo waxa waaye oo si zaid loo isticmaalo. Koraa saas ugu shushubaya saa ujeediin. Markaa kor ugu shushubo kadibna waa daaraa. Waxaan ku daaraa maxaa kii la dhahay oo dabka aan ku daaraa. Waa kay, maasha Allah, kaasaan ku daaray. Waa kaas ujeediin, asaa holcooyo tartiibkiisa wuu iska damaa, asaa damaayaba holaca markuu dhameysto wuu damaa ma aha. Waa kay, marka saas u socdaa tartiibkiisa wuu damaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hooyo macaan, waa kay, waa challenge-gan waa iska soo day, waa kasoo baxayaa filaa insha Allah. Ya asxaabta, idinkana ka faa'iideysta, waa challenge cusub eh. Maasha Allah, run ahaantii aad iyo aad uga helay. Qadadan waxaan dhahay waa kasoo tuura maanta. Marka waa kay, waa ku qadeynay. Maasha Allah, inaba caadi ma aha ku dhahay macaantiisa anaa idinka test gareeyay. Maasha Allah, aad iyo aad uga helay wallahi run ahaantii. Marka dhammaantiina waa kay soo dhawaada. Saa ujeediin iidane channelka hooyo macaane meesha idin saaran yahay. Hadda hore oo arkin, maasha Allah, waa kay hadda kusoo biir. Ilaan hadda ma la dhahayo hooyo macaan waqti hore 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 hore. Anaa hataa YouTube-kana iga soo horeysay aan jeclahay. Haa, waa iga soo horeysay. Marka maasha Allah, hadda subscribe u ahayn subscribe noqo. Maasha Allah, waa ka faa'iideysaa. Waxaa soo gelisaa waxyaalo badan. Hadda camalnimana oogu jirto waqtiyadaniti, waa waqtiga Ramadaanka. Maasha Allah, ida kaaliska aragay ooga baxsataa Ramadaanka. Marka asxaabteeda kaligiisaa damay akhwaankan. Marka hadda waxaa loo soo qaadahaa kal iimo loo soo qaadaa. Maasha Allah, kal iimo la iska dheh.
Misaal rabaa.
Waa jibinaa. Waxaa usoo qaatay mindi iyo kala usoo qaatay. Aad iyo aad u adag yahay, ma jabooyo, ma jeedin, aad iyo aad u adag yahay. Waa ka marka waa jibinaa insha Allah. Asxaabe, si fiican u jukeeyoya, waa jibinaa. Marka meeshaasaan ka qabanaa dhac ka siinaa insha Allah. Marka waa kana kaamirada iga dantay, mid kale aa ku duuboya hadda. Marka saa ujeedin hadda waa jibiyey. Geeskaneeti aa ka jibiyey. Hadda caadi u jajabooya isa dhan. Maasha Allah, caadi u jajabay. Wax dhexdiisa ku jirana waa kaay, chickenkiya dhexdiisa ku jiro oo maasha Allah oo la gubay, foornada la geliyey. Marka kaal iska arag eh.
Si fiican aa loo jabiyoyaa shamiindada. Waa la garaacoyaa ku dhahay wallahi, baraf miyaa baraf. Weli waa adag yahay weli. Dhinaca dhinaca saan ugu jabinaa asaab jajabooyaba. Marka maasha Allah waa kay kisasira ii dhiman. Kadib waxaa sameynayaa waa kala furaa. Waa soo dhaweeye. Dhexda ka bixinaa, waa idin tusaa wixii ku jira dhexdiisa. Macnaha si u bislaaday aan ka wadaa. Kii dusha aan ka saarayo waaye, waa ku gooye. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa kay chickenkii aa kasoo dhex baxay, maasha Allah, gaduud qurux badan saa ujeediin. Ilaa hadda waxaa la rabaa inaa jabiyo. Marka waa kana chickenkii saan uu kusoo baxay quruxdaneeti. Qadada ayaa noo diyaarsan, bariis ku cuneynaa anaka, bariisaa noo diyaarsan, bariiskeeni ayaan ku cuneynaa insha Allah. Bariiskaa soo diyaarinaa. Waa kaa chickenka saasoo quruxdaaseytii kusoo baxay. Ya bariisaan dusha kasoo saareynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, kaal iska arag oo noqday. Marka waa kana asxaabey, bariisa soo dul saaray saa ujeediin bariiskeeni, qadada, ansalaatada, kaal iska arag, basbaas cagaarka, basbaas shiniga iyo mooskeena, baradho iyo waxaa dusha kasoo saaray iyo basal iyo kii kale.
So this is where Sean Bonness and Parker is sitting now.
Iyo zabiib. Marka maasha Allah waa kana lugta saa ujeediin, kaal iska arag, jileec asdhan malaay camal waaye, waa kala daadinaya. Marka insha Allah haddaa ka heshiin sameeya, idinkana baroobeeya, waa ka heleysiin, anaaba hubaba dhammaantiinaba. Ya maasha Allah, malaay camal waa asaga u kala daadinaya. Waa kana isku buuqlay, waa kul isku cunlay, waa laftiisana waa kaas ujeediin, islan biseelkiisa kaal iska arag waaye. Marka waa kana asxaabteeda, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay caafimaad iyo kheyr idin wada dhaafo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Cudurkan Ilaahay inaga dulqaado, kulli kheyr idin dhaafay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaadiina insha Allah, kulanti dambe oo xiiso leh.